Waxaan maanta halkan ka caddaynayna haddaana ciidamada qalabka sida, madaxweynaheenu waa Farmaajo, waa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ha noolaado madaxweynaha qaranka. Dadka xunka masaakiinta ee meelaha ka qeylina waxaan leenahay, war ma rabno qabiil, waa na soo dilay, ma rabno qabiil iyo qurunkiisa. Madaxweynaheena ha noolaado. Anoo la jooga abwaankii qaranka Soomaaliya, abwaankii la holli waayey, Cabdinasiir Cabdulaahi Xiiri.
Bismillaah, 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 alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu. Caawa waxaan live-ka u soo gala, asxaabay, arrin jirta aawadeed. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo aan nahay nin qaraabaa, oo ah nin oday adeerkay ah, oo in ka badan 4 sano aan ani asi wada shaqaynaynay, oo darajadaydii iyo ciidannimadeydii iyo lambarkaygii ciidannimo aan dartiis u waayey, ayaa maanta wuxuu sameeyey fal kii aniga uu igu sameeyey ka daran, oo aad iyo aad dadkii dhamma ay ula yaabeen, oo ilaa hadda aan la yaabanaha. Aniga waaba igu dhacday. Waxay maanta tii aniga uu igu sameeyey mid ka daran oo ku sameeyey 20 wiil oo kumboosh ah oo askar ah oo ka tirsanaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo asiga dartiis darajadoodii ciidanimo iyo mushaarkoodii iyo lambaradii ciidanka xoogga dalka ay ku lahaayeen dartiis u waayey, oo weliba ah 20kaas wiil waxaa waaye 20 wiil oo u dhalatay beesha Cayr, khaasatan beesha Habariji, oo aniga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan ka dhalanay. Waxa uu ku sameeyey 20kaas wiil oo askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, markuu ku danaystay oo dantii uu lahaa uu ku gaaray, ayaa wuxuu sameeyey maanta 20 askari oo kumboosha. Wuxuu sameeyey 20kii wiilow si goonaa inuu u baagsado. Wuxuu yidhi, "Gurigeyga ha ii faaruujiyaan." Yaa waa masiibo, waa arrin aad iyo aad looga yaab, loola yaabay oo looga argagaxay. War ninkaas wax qabta, war talow ninkaas hala qabto. War ninkaas maxaa malaynaya inuusan rajo iyo aayad damba uusan ka lahayn dhallinyaradaas maanta oo bannaanka cidlada ku soo daadshay. Waxaa iga sii daran dhallinyaradaas oo dartiis u takanowday, oo darajadoodii iyo mushaarkoodii iyo lambarkoodii ciidannimo dartiis u waayey. Maanta meel ay miciin bidaan ma jirto. Meel waxaa ka raadsanaya ciidankii dowladda, meel waxaa ka raadsanaya Al-Shabaab. Waa rag hubaysanoo maanta lambaradoodii dhammaayay waxa aan dhibic wada saaran tahay, qaarna askar kale la siiyey. Asigana wuxuu yidhi maanta, wuxuu yidhi, "Gurigeyga ha ii faaruujiyaan." 20 askari waayo oo hubaysanoo kumboosha, oo weliba u dhalatay beesha Habar Eji. Markuu dantow lahay ku gaarayo, wuxuu yidhi, "Falisamina, gurigeyga iga baxa." War ilma adeer yaalow gacalaya, ninkaasu Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasigaas adeerkay ah, inuu maanta 20 askari oo weliba jufada aan ka dhalan ani asiga ee Habar Eji oo falkaas kula dhaqaaqa, miyay ka mudan yihiin raggii shalay difaacaya ee magaca iyo miisaanka uu soo hooyey ah, ee naftooda u huraya, oo qaar xitaa u naafoobay, ee taangiga iyo beebaha iyo madaafiicda shalay la dulmarsiinaya lagu garaacayo dartiis naftooda asiga dartiis u huraya, inuu maantaasi kula dhaqmo ma wax ka mudanba? War ilma adeeryaalow, gacalayaalow, waxaan idinka codsanayaa, waxaan ka codsanayaa, 20kaas askari waxay u dhasheen beesha Habar Iji, beesha Cayr, beesha Habar Eji. Waa 20 askari oo raggii ugu qaalisanaa ah oo maanta gurigiisa wuxuu yidhaha ii banneeyaan. Waxaan idinka codsanayaa beesha aan ka dhalanay ee Habar Eji in 20kaas askari loo gurmado, ee jid iyo jaha loo baxsho, ee la meeleeyo raggaasu. Intaasaa idinka codsanayaa. Aad iyo aadayna maaragtay meel aan ugu damqada wallaahi dhallinyaradaas maaragtay ku waayey dartiis darajadoodii iyo maaragtay ciidannimadoodii. Waa dhibaato soo kordhay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadka ma aysan aqoonina, aniga horeyaan u bartay, laakiin dhallinyarada maanta ma aragtay ayagana barasho wanaagsan, aad bay u barteen. Ninkaasu ma aragtay dantii ou lahaayuu ku gaaray, kadibna maanta bannaankuu ku soo daadiyey dhallinyaradii, ayagoona maanta meel aanan haysanin, oo maanta hubkoodii wato, oo dowladda xaggeeda ka takanaysan, oo Al-Shabaab uu raadsanayo.
Waa dhibaato dhallinyaradaas caawa ku habsatay. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu jid khayr qabo u bixiyo, usoo wada duceeya. Beesha Habarijina waxaan ka codsanayaa in dhallinyaradaas maaragtay la meeleeyo ee maaragtay jid loo bixiyo. Insha Allahu tacaalaa hala gaarsiiyo beesha aan ka dhalanay Soomaali weyney. Adinkana sheergareeya. Barasho wanaagsan. Ninkaas sidaas loo barto, aniga horeyaan u bartay. Wabilaahi towfiiq, waana ka baxay.